Hay-adda Somcare ee dalka Jarmalka ayaa deeq daawa usoo didhay Puntland, gaar ahaana isbitaalka guud ee Garowe iyo kan hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Garowe. Sida warbixintan dalka Jarmalka nooga soo diray waryahayga Cabdinaasir Yaasiin.
Hay-adda Somcare Germany ee fadhigeedu yahay dalka Jarmalka ayaa qalab cisbitaal oo laba kuteenar ka kooban u diray deegaamada Puntland, kuwaasoo loogu talagalay cisbitaalka guud ee magaalada Garowe iyo cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka oo hadda dhismihiisu ka socda isla halkaasi. Goobta qalabka lagu rarayay oo ay goobjoog ka ahaayeen cisbitaalka ku deeqay qalabkani ee Breton ee ku yaala dalka Jarmalka, agaasimihiisa haweeneyda lagu magacaabo Risman, iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Somcare Germany oo inta badan qalabkaani iyo weliba mashaariic hore uga qabtay deegaamada Puntland. Injineer Maxamed Cabdiraxmaan waa guddoomiyaha hay-adda Somcare Germany oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey cisbitaalka Britain oo qalabkan ugu deeqay cisbitaalka guud ee magaalada Garowe iyo cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Xaawo Cabdikuro, iyaduna goobta joogtay islamarkaasna qayb ka ahayd guddiga sare ee gacanta ku haya cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee ka socda magaalada Garowe, qalabkaana uu qayb ka yahay.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Somcare Germany, inaanu qalab caafimaad oo aada u fara badan, islamarkaana gaaraya 150 shay, aanu dalkii hooyo u dirno. Qalabkaas oo uu noogu deeqay isbitaalka magaalada Breton oo aanu jaalnahay, aada iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa. Islamarkaana waxaan farxaddaa la wadaagaynaa hooyada iyo dhallaanka dhisaya isbitaalka weyn ka dhisaya magaalada Garoowe.
Waan ka mahad celinaynaa. Insha Allah waxaanu anaguna rajaynaynaa inaanu noqono kuwii ka faa'iidaysta oo dee hay-addiina siisayna uga soo mahad celiya, iyo Maxamed oo maaragtay qoladii haddeer nagu wareejisay ah. Waxaan kala wareegnay qalabkaa sariiraha iyo jodariyaal iyo qalab isbitaalo oo dhammaystiran. Gobolka Nugaal baa iska leh. Annaga ururka Gol Nugaal qayb buu leeyahay, gobolka Nugaalna guud ahaan qayb bay leeyihiin, oo isbitaalka Garowe iyo isbitaalka hooyada iyo dhallaanka oo aan anagu ka socono. Aad baan ugu mahad celinaynaa dadkiina siiyey runtii baahidayada.
Agaasimaha cisbitaalka Britain, haweeneyda lagu magacaabo Ritzman, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa uga mahad celisay hay-adda Somcare Germany barnaamijyada mutatawacnimada ay ka qabtaan dalka Soomaaliya.
Wirklich sehr, sehr froh, dass sie jetzt nochmal verwendet werden können und jetzt gerade bei Ihnen in Somalia. Also ich finde ganz toll und vor allem finde ich auch sehr gut, dass es Leute gibt, die das Ganze organisieren. Wir sind ja nur die, die es geben, aber die Organisation, das ist ja das Wichtigste. Also vielen Dank, dass Sie das jetzt auch von uns jetzt nehmen und wiederverwenden können.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay ee hay-adda Somcare Germany ee mashaariic noocan oo kale ah oo si lacag la-aan ah ay uga qabtaan deegaamada Soomaalida, gaar ahaana Puntland. Hay-adda ayaa sidoo kale sanadkan gudihiisa waxay u fidisay qaliin lacag la-aan ah in ka badan 100 qof oo dhanka faruuryaha ah. Cabdinaasir Yaasiin, SBC, Germany.